Illuminatiga oo aada garanaysaan calaamado u gaaray leeyihiin, inta badanna waxay bar tilmaameed ku sameeyaan ama bartilmaameedsadaan fanaaniinta waaweyn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaa, waa kinsii keedan leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynaya adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, sidaa anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay, welibana ay maalinteydu u fiican tahay ayaan kuu rajeynayaa inaad ila mid tahay. Waayahay, sida ciwaanka aa kusoo aragtayba, Suldaan Seeraar iyo showgiisa iyo arrinta la halmaasha calaamadii uu bixiyey. Ha degdegin, muuqaalka daawo, markaad dhamaysatid kadib fikradaada waa noo muhiim. Waayahay, Suldaan Seeraar sidaa ogtihiinba waa xidiga keliya markii ay noqoto showyada, waa ninka recordka haysta Somali musicians, fanaaniinta Soomaaliyeed. Markii ay noqoto bandhigyada ay sameeyaan ama showyada, waa ninka recordka u haysta. Saa ogtihiinba, meelo fara badan uu tegay, wuu kala kiciyey oo recorduu ka dhigay, London hadday ahaan lahayd, Minnesota hadday ahaan lahayd. Haddana waxa uu sameeyey Canada, Toronto, in uu ka dhigo another record, record kaloo cusub. Waayahay, marka waxaa jirtaa arrin showgiisa ka dhacday uu sameeyey isaga oo keentay hadal hayn showgiisii kadib. Suldaan Seeraar, saan ognahayba, dhalinyarada si wallaahiga aad buu u jeceliyay. Macnaha waxaan ka wadaa si wallahi community dhalinyarada la yiraahdo qurbaha ku koray, especially dumarka si wallaahida. Suldaan Seeraar waa fanaanka keliya ay haysihiisa fahmaan. U fiirso, haddii aad leedahay saaxiibo si wallaahiya oo aad meel wada joogtaan, muusiga ugu horeeya ama fanaan Soomaali markaa weydiisid, Suldaan Seeraar ayay kuu daarayaan. Waayahay, Suldaan Seeraar oo jamaahiirta si wallaahida ay muusigiisa aada u jecel yihiin ayay isugu soo wada baxeen Toronto, ayagoo soo buuxdhaafiyey goobtii uu showga ku qabanayay. Waayahay, Suldaan Seeraar waa nin aada iyo aada u degan, aada iyo aada u afgaaban. Arrinkan hadda la wareejinayo oo lishadal haayana, gebi ahaanba anigoo muuqaalka bilaabin ayaan idiin sii sheegaya. Waxaan idin leeyahay, ninkaa arrinkan beri buu ka yahay. Laakiin arrinka sideebuu ku dhacay? Arrinka sideebuu ku dhacay? Qolyahan la yidhaahdo Illuminatiga oo aada garanaysaan calaamado u gaaray leeyihiin, inta badanna waxay bar tilmaameed ku sameeyaan ama bartilmaameedsadaan fanaaniinta waaweyn ee shacbiyad fara badan leh ayay inta badan bartilmaameed ku samaystaan. Fadhiisinna waxay ku leeyihiin dhammaan daafaha dunida oo idil. Haddii aadan ogeyn, waad yaabi doontaa. Xitaa Africa ayay ku leeyihiin baa lagu leeyahay. Yacni xafiisyo qarsoodi ah ayay dunida meel kasta ku leeyihiin. Waxaa jirta xitaa mar aan yaabay, sanadkii hore lasoo dhaafeeyey, Sacuudi Carabiya xaflad ka dhaceysay, fanaanada Nancy Ajram la yiraahdo ay qabanaysay. Nancy Ajram iyo wax la yirahdo ma garanaye adiga, Nancy Ajram fanaanadii la oran jiray aad wada taqaaniin ayaa last year show ay qabanaysay Sacuudi Carabiya. Waxaa kasoo dhex muuqday calaamadaha lagu yaqaano Illuminatiga, calaamad ka mid ah oo tan isha ah ayaa xagga dambe kasoo muuqatay. Waa la wada yaabay. Marka nimankan waxay bartilmaameed ka dhigtaan qofka shacbiyadda fara badan leh ee inta badan maaragtay ayay waxay ku sameeyaan bartilmaameed, hadduu ahaado fanaan, hadduu ahaado youtuber, adigu qof un ay ku xiran yihiin bulsho aada u fara badan, ayagoo muhiimadooda ay tahay bulshadaas qofkan ka dambeeya. Deedna waxay sameynayaan, qofkii ayaa contact lala sameynayaa, fikradooday ka dhaadhicinayaan, lacag aad iyo aada u fara badanna waa loo soo bandhigaya. Waaya, waxaa dhacday showga markuu Suldaan Seeraar soo gelayay, horta xaaladdu sidee bay ahayd? Waxyar aan soo indha indheenno.
Suldaan markii uu soo gelayay, qaabkuu kusoo galay waad aragteen, ama calaamadda uu bixiyey ama tilmaanta uu bixiyey. Sidaa muu oran markuu soo galay ee wuxuu bixiyey calaamad kale. Calaamadda uu bixiyey ama tilmaanta uu bixiyey ayaa hadalhayn fara badan Somali youth, dhalinyarada maaragtay, say wallahida dhexdooda, say wallahi community, last 48 hours ay aad iyo aada u hadalhayeen, ayagoo inta badan ay dhahayeen Suldaan dabcan ma garanayo waxa uu sameynayo, waa uu sameeyey oo keliya, laakiin waxa lagala jeedo ma fahansano. Kuwa kalena waxay lahaayeen Suldaan waa inuu naga jaahil bixiyaa, muxuu sidan u sameeyey, the guy already ma dhinacaas miya, ma qoladaasuu ka tirsan yahay, ayagoo waxa isla dhaafayay. Mar kale aan bal kusoo celiyo. Waayahay, anigu marka sidaan aaminsanahay, Suldaan waxay uga dhigneed tan ayadoo la yidhi sidan oo kale, yacni sugan naftirkii aan si walaayaasha love oo kale, yacni sidan oo kale, ayadoo love heart samee la yidhi oo kale, love oo kale, ayadoo tan way ka duwan tahay. Marka calaamadda tan sidan ah loveka waa ay ka duwan tahay. Anigu marka waxaan aaminsanahay Suldaan in gebi ahaanba arrinkan uu beri ka yahay. Suldaan waxan iyo wax u dhowba in uu sameyneyn ama uu garanaynba. Xitaa waxaan ogahay calaamadda uu sameeyey inuu Suldaan uusan la socon macnaheeda. Waayahay, yaa ka dambeyn kara marka? Sida anigu aan aaminsanahay, Suldaanna weli ma weydiin dabcan siduu ku keenay in samee la yiri, laakiin anigu saan aaminsanahay bahashan waxay u socotaa raggii meelaha baskiilada ku marmarayay showga markuu bilaabanayay. Dabcan qofka showga fiirsada fiirsada ama joogee, anigu waxaan u malaynayaa in raggaa ay ka dambeeyaan, Suldaanna la yiri calaamadan samee, waayo faa'iidada ayaga ugu jiri karta waxa ay tahay calaamadaa uu sameeyey Suldaan concertigan, maadaama iyaga qabanqaabinayeen, in jawi ahaan lagu geli karaba intaa, yacni calaamadan gudbinteeda faa'iido weynaa ku hoos duugan. Sidaan kuu sheegayba, anigu sidaan aaminsanahayna dabcan Suldaan Seeraar u malayn maayo, ilama ah. Haddii Suldaan uu u sameeyey, waaban u malaynayaabee in uusan ogeyn arrinkan iyo calaamadaa wax ka dambeeya. Haddaan u sheegaya, waxaan leeyahay Suldaanow, dabcan aniga intaan soo hadlin social media waa ka aragtay oo nin weyni xog maaragtay, nin weyn xantiisa ma mooga, nin weyne xantiisa ma mooga. Dabcan social media waad kasoo aragtay oo dabcan arrinkaa wareer waa uu kugu furay. Haddana waa kuusii sheegaynaaho, arrinkaa qofkii dabcan samee ku yiri wax weyn baa kuus duugan, Suldaano, ogow.